Nin container ka soo dhex hadlay oo waxa weeyaan amnigiisii ay dowlado shisheeye sugayaan, adeer, wax alaale go'aankaagu bedelaya ama saameynaya haba yaraatee ma jirto. Somaliland Imaaraad bay heshiis la gashay, hadda waxaanu heshiis la gelaysaa dowladda Israa'iil, wax dowlado kalena way kula jirta, Taiwan bay la gashay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, Sharmaarke Cabdi Muuse, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadallo shalay toole ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, islamarkaasina Somaliland ay sugan yihiin xuduudaheeda iyo sidoo kale cidda ay heshiisyada ay la gelaysaba Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka jawaab celiyo ama aan ka fal celiyo runtii war shalay ka soo yeedhay maamulka degan Koonfur ama Xamar, golaha wasiirada, oo runtii shalay soo saaray bayaan ay leeyihiin waxaanu ku burinay heshiiska ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maalgashiga dowladda Imaaraadku ay ku samaysay magaalada Berbera iyo dekedda magaalada Berbera. Waxaan leeyahay runtii nin baa waxa laga nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayey. Waxay la tahay runtii in aan dhawaaqaasi oran maayo waa go'aan, oo dowladuhu waxay go'aan ka soo saaraan meel ay degaan, meel ay maamulkeeda ay hayaan bay go'aan ka soo saaraan, laakiinse waa dhawaaq. Dhawaaqaasi runtii ka soo yeedhaya maamulka Koonfur ee Xamar degan wuxuu uu kaga duwan yahay go'aankii hore ama runtii wax weeyaan baarlamaanku runtii baarlamaankoogu soo saaray ay ku burinayeen ama ay lahayn waxaanu ku joojinay heshiiska, ma garata, runtii dowladda Imaaraadka iyo Somaliland ee maalgashiga magaalada Berbera. Kii ay baarlamaankaa hore soo saareen wax allaale wuxuu ka duwan yahay kay shalay soo saareen ma jirto, wax saameynuu ku yeelanayaana haba yaraatee gobolka Saaxile iyo Somaliland iyo maalgashiga ka socdaba ma jirto runtii. Waxaa tanna waxaa ka taliya ama wax madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa runtii halkan ka taliya iyo dowladda Somaliland. Nin container waxa weeyaan isaga amnigiisii ay dowlado shisheeye sugayaan oo waxa weeyaan 4 kilomitir ku wareegsan oo doonaya inuu Soomaali o dhan le waan uga talinaya dhahdo, adeer, wax alaale go'aankaagu bedelaya ama saameynaya haba yaraatee ma jirto. Somaliland waxaa taliya magaalada Berberana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa iskale dowladda Somaliland. Runtii waxay muujisay dhawaaqaasi, wuxuu muujiyuun cadaawadda runtii aad u qabtaan ama heerkay gaarsiisan tahay cadaawadda runtii maxay tooleen shacabka reer Somaliland bay gaarsiisay muddadaa 35 sano ahayd oo Somaliland gaarka u taagnayd. Waxa weeyaan dadkan wax alla si kasta ad isku daydan u hagardaamaysaan, hadday tahay ganacsigii inaad carqaladaysaan, hadday tahay iskaashigii dowladaha kale aan la yeelanaya inaad carqaladaysaan, hadday tahay inaad runtii waxa weeyaan albaabkii Somaliland garaacdaba ay istaraan runtii ka soo xidho, oo ay u dambeysay taa e fiisaha runtii ay u dambeysay. Marka waxna umay noqon Somaliland iyo dadkeedu, waxba umay noqon. Wax idinka idinkaga nusqaamo mooyaane haba yaraatee wax alaale wax Somaliland u noqonaysaan ma jirto. Dowladuhuna marka ay sameeyaan heshiisyada waxay ku saleeyaan xaqiiqda markaa jirta iyo lahaanshaha awood fulineed. Cid haba yaraatee aan awood fulineed ama aan lahayn ama heshiiska gasho aan dhalifargarayn karayn oo aan fulin karayn oo taladeeda lahayn, maamulkeeda lahayn, cidna waxa ka weydiin mayso, horena laydinkama weydiin. Somaliland Imaaraad bay heshiis la gashay, hadda waxaanu heshiis la gelaysaa dowladda Israa'iil, wax dowlado kalena way kula jirta, Taiwan bay la gashay, dowlado kaloona way la geli doontaa dowladda Somaliland. Halkii ay mareen kuwii hore ayaanay marayaan. Wax alaale wax maamulka halkaa jooga Xamarna wuu ka bedeli karaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa runtii aan oranayaa un dhawaaqoogaasi wuxuu ma dhaafsiisana kilometer 4, ma dhaafsiisana ayuu man oran karaa, waxna ka bedeli maayo. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland goobta xariirta ah, waxaan ugu baaqayaa in runtii ay ilaaliyaan midnimadooda, meel uga soo wada jeestaan cadowgooga. Runtii waa laydin arkayaa waxyaabaha idin hirgalay ee horumarka ah ee waxa weeyaan hadduu Eebba xukmaayo ee ma garato iskaashiga ah ee maalgashiga ah. Waxa weeyaan ma ogola cadowga Somaliland runtii inay wax idin kordhaan, ma ogola Somaliland inay tallaabo qaado, in halkaa aad ugu xaniminaataan ama halkaa aad joogtaan ugu go'doonsanaataan, taasay doonayaan. Aqbali maynano runtii. Somaliland way tashatay iyo dadkeedu, horena way soconaysaa. Cid kasta runtii dinaheeda ka ila heshiisaa.
Tala ku yeelanaysa ama burinaysa kuwo hore u jiray ama kuwo cusub wax laga weydiinaya ma jirto. Shacabkana waxaa leeyahay midnimadiina ilaaliya, walaalayaal, midnimadiina ilaaliya, wadajirkiina wala ilaaliya, dowladdiina iyo xukuumaddiina runtii uu madaxweyne runtii hogaaminayo Cabdiraxmaan meel wada jirta. Hadda waxaynu u baahannahay, waxaynu ka midaysannahay inaynu muujinno oo aynu tusno cadowga reer Somaliland, oo aynu runtii aynu midnimadeena wadajirkeena runtii muujinno, gacan quran aynu runtii noqono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.